Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maarayaha dekada Berbera, maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh ayaa maanta soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo isugu jirta salaadiin, cuqaalo, garaado, isimo iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa garaadada waaweyn ee gobollada bari ee Somaliland. Wafdigan oo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa saaka usoo kicitimay dhinaca gobolka Saaxil, waxaana wafdigaasi xadka u dhexeeya gobollada Saaxil iyo Togdheer kula soo wareegay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Sheekh. Ka hor intii aanay wafdigaasi usoo kici timin dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ay uga soo jeediyeen wafdigaasi mas-uuliyiintii halkaasi kula kala wareegayay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa hadallo soo dhaweynaya wafdigaasi usoo jeediyey, islamarkaana si rasmiya ugu soo wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo iyaguna wafdigaasi kaga hortegay jidka u dhexeeya gobolka Saaxil iyo Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Indho Indho iyo sidoo kale Saleebaan Cali Koore.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay oo laba habeen nala joogay gobolka Togdheer Garaad Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan oo cuqaashii, madii, waxgaradkii, nabadoonkii dhammaan ay wada dhammaayeen, oo runtii wafdi aad u ballaadhan oo ka koobnaa 60 xubnood. Waxaan halkan barasaab kuu wareejinayaa wafdigaa ballaadhan ee qiimaha badan.
Soo dhowaada gobolka Saaxil, aad baanu idin jecelnahay, waanu idiin baahnayn, waananu soo dhaweynaynaa, dadkaygii baa tihiin.
Waxaa farxad weyn ah oo aan ku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, degmada Berbera, Garaad Cabdilaahi iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan leenahay kusoo dhawow Garaad, gurigaagii, hoygaagii, dalkaagii kusoo dhawow.
Iyagana waxaan ugu sheegaynaa in dawladdiina diyaar u ahayd sidaa barasaabada iyo maayaradu meel walba ugu soo dhoweynayaan in loo soo dhoweyn doono.
Inaannu halkan isugu nimaadno sharaf iyo karaamo ay noo tahay. Waxaanuna u aragnaa tallaabo ay xukuumaddu xaggii saxda ahayd u qaaday deegaanada oo aannu muddo badan filaynay in laga gaabiyey. Never too late. Waxaannu qabnaa in maanta wax badan la qabtay, wax badan oo badan in dib loo qabtaana way habboon tahay.
Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo isaguna ahaa hogaamiyihii odayaashaasi kala duwanee ay isugu jiray salaadiinta iyo cuqaasha ku dhowaa ilaa iyo 60-ka qof ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan qaar ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo horena uga yimi gobollo ka mid a Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay war walba ay la shaqaynayaan islamarkaana ay taageerayaan xukuumaddooda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen iyo qaabilaadda ayna qaabileen iyagana aad iyo aad baan insha Allahu tacaala uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay. Wixii kale insha Allahu tacaala intaa dheer dee wakhtigeeda ayay ahaan doontaa.
Intaasi kadib wafdigaasi waxay usoo kici timeen dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo halkaasi qadasharaf lagu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kadib qadasharaftaasi ayaa sidoo kalena waxaa magaalada Berbera wafdigaasi ugu diyaar ahaa inay si weyn usoo dhoweeyaan mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mareyaha dekada Berbera iyo sidoo kale sulaadiin iyo cuqaal kala duwan oo iyaguna kasoo jeeda gobolka Saaxil. Mareyaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa wafdigaasi u soo jeediyey inay kusoo dhowaadaan dalkooda hooyo, islamarkaasina ay wax la qabsadaan shacabka Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal kala duwan oo erayo soo dhaweyna wafdigaasi u soo jeediyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.